Axmed Madoobe oo isaguna argagixisa ay ka faa'iidaysanayaan baa nooga kurba iyo dhibaato badan. Ninna waa dhaawaceen, ayaguna nin baa laga dilay, haddana dufaac baa la isugu jiraa. Adeera dee maamulku magaalada ciidankaa ka badan, ciidan qalab watiya arbi oo bitemiye iyo dhashiikayaal garbaha ku wato oo dadkii boobaya weeye ciidanku.
Khasaare dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaal laysku soo laabtay oo ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu udhexeeyo ama uu dhex maray ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwo kaloo da shacaba, kuwaasoo doonayay in ay ciidamada ay ka difaacdaan bililqa ay sheegeen inay ugeysan rabeen hantidooda. Halkaasna uu ka dhacay dagaal dhowr mar la isku soo laabtay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawaca oo soo kala gaaray dhinacyo dagaalamay. Sidoo kale maamulka magaalada Ceelwaaq ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inaysan waxba ka qaban karin dhibaatooyinka halka ka jira. Haddaba si aan arrimahaas wax badan kaga ogaano iyo sababaha keena ciidamadu in ay halkaasi dadka xoolahooda biliqaysan, waa sidii lagu eedeeyey, waxaan ka wareysanay Corneyl Aadan Rufle oo markaasi kamid ah corneylada in badan markaasi kusoo dhex jiro arrimaha ciidamada. Ugu horreyn bal waxaa weydiinay sida magaalada wax ugu dhaceen.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibada iyo daakilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahdina saxaafadda. Waa dhowahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dagaal nasiib darro ah ka soconayo degmada Ceelwaaq oo gobolka Gedo, mas-uuliyad xumadiisana waxaa iskale wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada Soomaaliya. Dagaalkaas in ka badan lix qof baa ku dhaawacantay oo afarna ciidamada yihiin, labana rayid, ugu yaraan laba askarina waa ku dhimata. Marka mar kale waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhowr jeer buuna soo noqnoqday, magaaladuna qax iyo barakac iyo boob iyo dhibaata ku dhacayo.
Dagaalku meeshuu ka dhaco waa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ka tirsan. Dagaalkaasi khasaaraha guud ee ka dhashay ha naqay mid dhimasho iyo sidoo kale midka dhaawac, tiri ahaan meequu gaaraya?
Inta hadda aan ognahay dagaalku dhowr jeer buu dhacay, degmaduna waa degmo ballaaran. Lix qof oo dhaawaca iyo laba dhimasho ah hadda waa xaqiiqo, welina dhibaatadii waa ay taagan tahay. Waxaa intaa dheer burbur, boob hanti shacab iyo barakac, dhibaato aada u fara badan baa ka jira degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Dagaalku marka iyo udhexeeya?
Si aan u tilmaamo ma aqaano, laakiin waa dhammaan waa wiilal Soomaaliyeed. Sababtaan marka cabirayaa oo mas-uuliyad xumo ah, bishii Juun 2024 ciidan hal dhinaca tishibiliinka ciidanka iyo tarbiyada iyo akhlaaqiyaadkan aan laga dhisin ee Uganda 40 cisho lagu soo waxa weeye gaardi iyo furfurka lagu soo baray, kana soo jeedo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama steedka Hirshabeelle, oo hal urur ah la geeyay degmada Ceelwaaq. Dadka Soomaaliyeed oo walaalahoo wada dhashay oo dhulka wadalena sibuu u yara kala shakisan yahay oo shaydaanka iyo cadow iyo shisheeyahaba qabiil bay uga faa'iidaystaan. Juun iyo hadda oo aan Nofembar caawa ay 11 tahay, 19 qof bay ciidamadaas ku dileen degmada Ceelwaaq iyo laba weerar oo bililiqa hanti dadweyne ana waa ay sameeyeen. Hoos ka xariiq arrintaa halkaa maraysay, intabana dawladdu akhbaarkii loo diray wax hal ahoo qiimo laho ay ka gaartay ma jirto. Hadday ka tegi weydo dadka dhintay ee 19-ka qof ah, laba iyo saddex qof oo ka mid ah bay duug iyo karfan ka bixisay. Innagu waxaan taagnayn kalajiin iyo kukuuyo iyo sawaaxili wada gafuur culus oo masiixi ah baa ciidamada iyada amniga la sugi jiray, wiilal Soomaaliyeed oo Jowhar iyo Beledweyne laga keenay haqoonsan inaan shacabka lahayn. Ciidamadaasu saaka magaalada weerar beeleqaysi ay ku qaadeen qaarkood ayagoo dhan yaanan dhihin, qaar kaloo ayaga ka mid ahaa hantidii dadka inay ka celiyaan damcay, qaarkii hantida dadka ka celinayay iyo ayaga dagaal baa dhex maray. Kadibna magaaladay dib usoo weerareen, tiro saddex jeer ah magaalada weerar ka dhacay. Markaan kuu soo koobo, farsamo xumo madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga ka timid Dadka degmada Ceel Waaqna dhib badan iyo dhac iyo bililiqo iyo dil iyo burbur ay ku qabaan muddada 4ta bilood iyo maalmaha ah baa ka soconaya Ceel Waaq. Waxay maraysaa marka shacabkii inuu shaydaanku ka faa'iidaysto, ree hebel baa idinku soo duulay, gunbaatiina intaasoo bilood maxaa idin dul saaray la yidhaahdo, innaguna aan dadkii reerreebnaan maraynaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, dabcan dagaalku marka wuxuu dhex maray waa ciidamada, waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda.
Dib baan kuu celinayaa. Meesha ciidan dhowr kuna askari oo deegaanka ah muddo 15 sana aana argagixisada iyo khawaarijta la dagaalamaya, dawladduna ayna mushaar iyo dhaqaale iyo hub siinin baa joogo. Kuwa ayaga iyo hadda dagaalku wuxuu udhexeeyaa ciidankii dawladda federaalka ah. Dagaalku hadda sida waa shacabkii degmada Ceelwaaq iyo ciidankii dawladda weeye. Markaan kuusoo koobo, taasoo kusoo aaday xilli marxalad xasaasi ah lagu jiro oo ninka argagixisada oo magaalada Kismaayo joogo iyo khawaarijta Al-Shabaabba ay kaga faa'iidaysan karaan wiilashaa Soomaaliyeed in laysku sii diro oo dhibaatadaas ay uga faa'iidaysan karaan bay kusoo aada.
Dadka aad sheegtay in ay waxyeelada kasoo gaartay dhimashay dhaawaca, ma dhinacyo dagaalamo oo kaliya mise waxaa jira dad shacab ah oo ay waxyeelo kasoo gaartay dagaalka?
Adeer, aad baad umahadsantihiin. Shacabku waa laba qof oo dhaawac ah oo labaduba ay garaaba yihiin, oo mid dumara iyo wiil yar oo dhalinyaro ah. Ciidamada walaalahoo wada dhashay oo hoggaan iyo dawlad kala hagta la waayay, oo kuwana deegaanka yihiin kuwana dawladda yihiinna, waa afar dhaawaca iyo laba dhimasho ah. Waxaa dhacay dhibka soo socda, dhabadku wuxuu ka qayliyaa baa la yidhi gugaca iyo roobka soo socdo. Waxaa dhacay oo hore oo taagnaa iyo dhacayo burburka waxa soo socdo iyo siyaasadadaha foosha xun oo ajanabiga iyo khawaarijta iyo Axmed Madoobe asaguna argagixisa ay ka faa'iidaysanayaan baa nooga kurba iyo dhibaato badan. Marka baaq baan rabnaa inaan halkan ka dirno.
Waayahay, dagaalku marka waktiga ay u dhacay mase joogsay waktigaani dagaalka?
Aad baad umahadsan tahay. Anigu xarunta gobolka Gadee Garbaharey baan joogaa, laakiin muuqaygaanan meesha taagnayna kama maqnayn. Saaka 9kii barqanimo bay ciidamada dawladda rag ka mid ah waxay boobeen dad shacaba hantidii. Taliyihii ururka iyo abaaduulihii baa arrinta loo sheegay. Hantidii inay ka dhiciyaan ay damceen baa dagaalku awal ka bilowday. Taliyihii ururka iyo abaaduulihii iyo raggii uu watay waa ka adkaadeen, ururkii ay xukumeen baa waxa weeye ka xabad kululaaday. Doorkaas hal nin oo dhimasho iyo hal nin oo dhaawac ah ay noqotay. Ciidankii dib buu magaalada usoo weeraray, ayagana laba ruux oo askaraha ka dhaawacantay, ayaguna saddex ruux oo laba shacabka ay dhaawaceen. Mar labaad bay haddana, saddexaad bay haddana magaaladii soo weerareen oo caawa maqribkii ah. Ninna waa dhaawaceen, ayaguna nin baa laga dilay. Haddana dufaac baa la isugu jiraa. Markaan kuusoo koobo dhimashada inta aan ognahay, inkastoo xilli habeena magaaladu rasaas badan oo seven iyo dhashiike iyo hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha anta ayra garaafka iyo kuwa garbaha laga ridaba magaalada lagu dhex riday. Haddana way dhici kartaa dhimashada iyo dhaawacuba inay intaa ka badan yihiin. Waxaan leeyahay arrintii mas-uuliyad xumad ahayd oo niman hal deegaan laga keenay dad shacab ah oo aan shacabnimadoodu dawlad ay rabaan, laakiin dawladdu aynan dadda ka shaqaalayn, mushaarna ayna siin, la dulgeeyey. Muddada 4ta biloodana 19 qof oo rayid ah ku dilay magaalada Ceelwaaq. Haddana boobka iyo burburka iyo dhibaatada iyo bililiqada loo geysanayo iyo waxa weeye askartii magaca dawladda iyo hubka dawladda sidatay ee dadkaa boobaysa in gurma deg deg ah lala soo gaaro, waa ina argagixisada duurka ku jirto oo ummadda dhibaataynaysa iyo midda Axmed Madoobaba aynan ka faa'iidaysan weeye baaqa adirayo.
Waayahay, marka Cornele, maxaa keenay in magaalada lagu dagaalamo maadaama magaalada ay leedahay maamul?
Aad baad umahadsan tahay. Magaalada ciidan qalabkii dawladda wato, mushaarkii dawladdana qabanayo, ciidan dawladeed waa wax la isku darsaday, hal deegaanana laga keenaa la dulgeeyey. Ciidankaasu magaalada wuxuu u geystay baan kugu yidhi dhac iyo burbur joogto ah iyo dil. Ciidankaa Juun baa la keenay, haddana waa Nofembar. 19 qof oo rayid ay magaalada ku dileen, oo markii la qaybiyo iyo bishii waxay noqonaysaa saddex qof wax ka badan.
Dadkii hantidiisiina bililiqaysi bay u geysteen. Ciidamo ayaga ka badan oo kumaankum ah oo aan weligood dawlad mushaar iyo hub iyo qalab ka qaadan, ciidana dufaacayay baana meesha joogo, meesha u dhashay. Sababtu waxaa keentay hoggaan xumo iyo agaasinkii koowaad oo awal ciidanka meesha lagu geeyey wasaaradda gaashaandhig iyo madaxtooyada ay ku geysay oo ahaa Soomaalidu waa qabiil. Qabiilku xitaa diintii bay Soomaaliya la gashay oo wadaad qur-aan akrinaya markii la arkay yuu yahaa la yidhaahaa. Marka ciidan qoryo wato oo laga keenay Hir Shabeelle inta dad rayid oo degmo degan la dulgeeyo inuu 5 bilood dadkiina laynayo, hantidiisiina boobayo, dhibkaasaa keenay. Welina caymay leedahay in nalala caymiyaan codsanaynaa.
Way, laakiin magaaladu maamulay leedahay, soo ma?
Adeera, dee maamulku magaalada ciidankaa ka badan, ciidan qalab watiya army oo bitemiye iyo dhashiikayaal garbaha ku wato oo dadkii boobaya weeye ciidanku.
Waayahay, marka maamulku calaashan waxba waa ka qaban waayeen dhibaatada ka jirta Ceelwaaq, hadalkaagu sidaas waaye?
Maba ka qaban karaane, haddeeray waxqabasho u baahan tahay, waxqabashadana dawladdaa laga rabaa. Ciidankaa halka garaba meesha awal geysay, dadkii meesha u dhashayna mushaaraad iyo xuquuq iyo isku dhaf ciidan aan samayn, ciidan reer meel degan ciidan laga keenay shan gobol ka shishay inta dul geysay mushaarka ku dulsiinaysaa, ayadaa inay wax saxdo, shacabka iyo ciidankana ay kala badbaadiso madaxtooyadaa laga rabaa.
Waayahay, war dagaaladu waa kusoo laalaabteen gobolka Gedo, Luuq sidoo kale ognahay dagaalo aana qabiilaha ka dhacay, Ceelwaaq iminka dagaalaa ka dhacaya. Maxay yihiin waxyaaba waaweyn dagaaladaasi keena dadku ay u dagaalamayaan waktigan la eego amba xaaladaha iminka lagu jiro?
Hadal aad baad umahadsan tahay. 18-ka gobol oo jamhuuriyadda gobolka ugu shaqaaqada yarba weeyo. Waad arkaysay Walaweyn, Qoryooley, Diinsoor, intaasoo Koonfur Galbeed iyo in ka badan waad la socotaa, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, waxaasoo dhan waa siyaasad xumada madaxtooyada Soomaaliya oo aan la kala hagaynin dadkii dhulka lahaa oo shacabka walaalahoo dirirayo oo aarmigii dawladda inuu isku laynaya laga yaabo inay kala jahayso dawladdii laga rabay. Mas-uuliyad xuma halkaa ka timid weeyaan leeyahay. Mar walbana waa ayaan darro wiilal Soomaaliyeed inay iyaguna isdilayaan, argagixisaduna dilaysa, ajanabina dalkeeni doonaya. Mar walba waa ayaan darro.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa markaad dirayso?
Fariinta ugu dambaysa oo diraya, marka koowaad waxaan leeyahay dawladda Soomaaliyeed, si gaara madaxtooyada, waxaan leeyahay arrinta Ceelwaaq si deg dega in wax looga qabto, ciidankana ciidan dawladeed laga dhigo, hadday tahay anshixiisa iyo hadday tahay hoggaankiisaba, oo ciidan dawladeed oo shacabka u adeego la wada leeyahay laga dhigo. Dadka walaalahoo shacabka oo la dhibaateeyeyna wixii dhintayna magdhow laga bixiyo, wixii dhacanna hantidoodii loo raadiyo. Arrintaas dawladdaan farayaa. Shacabka degmada Ceelwaaq waxaan leeyahay isdejiya, kuukuuyo iyo kalajiin iyo kuwa inan aqoonoo sawaaxil oo diyaarada idinku duqeeya 13 sano idinlahaa amnigaan idinla sugaynaaye, kuwa afkoodabaa taqaanaan oo wax ka hallaabeen weeye kuwa nala jooga ee ayaguna waxaan leeyahay isdejiya, dulqaadka badiyo. Reer Ceelwaaqna intaasaan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa Cornel Aadan Rufle oo markaasi aan ka wareysahaynay dagaal geese khasaaro dhimasho dhaawac le oo ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, isla markaana uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya dhowaan halkaasi la geeyey, iyadu amba iyagu dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen magaalada, ay sababteen dagaalo ay ka dhacaan, isagoo ku eedeeyey in bilaqa ay ka geysanayaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in se ugu dhaqsiya badan arrintaasi markaasi xal ay u keento, maadaama ciidamada wax dhibaato eedeynta loo jeediyin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Heerkulka siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay gaartay halkii ugu sarraysay. Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabadii ugu cusleed ee ka dhana dagaalka uu kula jira Villa Soomaaliya, wuxuuna cagta saaray dhabbihii dib u doorashadiisa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay soo saartay dhammaan ciidamadii qaranka ee ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka Jubbada Hoose, islamarkaana ay isugu geysa Kismaayo. Maxay damacsan tahay? Maxaase lagu eedeeyey? Khaatumana waxay dhabarka ka toogata Puntland. Maxay samaysay? Sidee ayayse dhabarka uga toogatay? Warbixintan ayaan kuugu hayaa. Dhinaca kale, maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku dadaalayaan, islamarkaana iyana dhinaca kale ay dhabar jebinayaan Jubbaland. Maxaa socda? Maxaa soo kordhay? Warbixin kooban oo ku saabsan ayaan kula wadaagayaa, saaxiib. Ee adigu sidee ayaad u aragtaa tillaabooyinka deg dega uu qaada Axmed Madoobe oo damacsan inuu qabsado doorasho deg dega uu dib waa isugu dooranayo? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, marba marka ka dambaysa waxaa cirka isku shareeraya Buuqa iyo siyaasadda ama buuqa iyo qalalaasaha ka dhex taagan xilligan la joogo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ognahay in waqtiyadii ugu dambeeyey uu aada u soo jiitamayey dagaal culus oo u dhexeeya oo ah mid siyaasadeed Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland hoggaankooda. Axmed Madoobe ayaa dhowaan ka baxay shirkii golaha wadatashiga ee ka soconaya magaalada Muqdisho kadib markii ay isku dhaceen Villa Soomaaliya oo isku diideen qodobo la xiriira dhanka doorashooyinka. Iyadoo ay sidaa jirtay ayaa Axmed Madoobe habeenkii xalay ahaa gelinkii dambe waxa uu ku dhawaaqay guddi doorasho ah, islamarkaana waa guddiga doorashada ama guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, kaasi oo si deg dega ama si deg dega deegaanada Jubbaland uga qabanaya doorasho dadban. Arrintan waxay soo afjaraysaa damicii Villa Soomaaliya ee ahaa in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, waxayna tani ka dhigan tahay in sidaa uu ku burburay rabitaankii Villa Soomaaliya ee ahaa in dalku yeesho hal guddi doorasho, maadaama Axmed Madoobe uu magacowday islamarkaana uu noqdo maamulkii ugu horreeyey Jubbaland ee sharcigan buriya. Guddigan uu soo magacaabo Axmed Madoobe ayaa ka kooban 7 xubnood, waa lix waa rag, midna waa dumar, ama lix ayaa rag ah, halna waa dumar. Guddigan ayaana ka shaqayn doona soo saarista jadwal doorasho, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka qabtaan deegaanada Jubbaland. Guddigan waxaa loo arkaa inuu yahay kii Axmed Madoobe mar kale ku caana shubi lahaa, maadaama isagu uu soo magacaabay, waana wixii uu ka cararayay, maadaama Villa Soomaaliya ay rabtay in guddiga doorashada iyadu ay haykalka ama ay majaraha u qabato, arrintaana uu diidanaa Axmed Madoobe. Sida aan ognahay, waxaa la gala bishii Nofembar hore madasha wadatashiga qaran ayaa ugu heshiisay in doorasho dadban bishan laga qabto dhammaan dowlad goboleedyada inta waqtigooda ku ekaa, laakiin sharcigaas waxaa dib ka buriyey islamarkaana bedelay Villa Soomaaliya oo soo jeedisay in dalku aado doorasho qof iyo coda, islamarkaana muddo kordhin min hal sano ah loogu dara madaxda dowlad goboleedyada. Arrintaas ayayna isku diideen Jubbaland, iyadoo ay sababtay in Axmed Madoobe uu uga baxo shirkii golaha wadatashiga ee Muqdisho ka socday. Dadaalada dhinaca kale waxa ay muuqata ama waxaa muuqanaysa in gebi ahaan ay guuldaraysteen dadaaladii ay garwadeenka ka ahaayeen ama dadaaladii ay ku bixinayeen dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Kenya in Axmed Madoobe lagu soo celiyo shirka golaha ama golaha wadatashiga, islamarkaana lala heshiisiiyo Villa Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa inuu jaray masaafadii ugu fogeyd ee ka dhana dagaalka uu kula jira Villa Soomaaliya, maadaama uu soo magacaabay guddigii qaba lahaa doorashada uu mar kale ku soo baxayo, sida iska muuqata, maadaama isagu uu haykalka u hayo doorashada ka dhacaysa Jubbaland, islamarkaana musharaxiinta halkaa jooga ee la doonaya inay la loolamaan walaacba ay kasii muujiyeen inay la loolamaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, marka laga tago guddigan uu magacaabo Axmed Madoobe, Jubbaland waxay xala jeedisay eedeyntii ugu weyneyd ee ka dhana Villa Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay in dhammaan ciidamadii ku sugnaa furiimaha hore ee dagaalka Jubbada Hoose ee Al-Shabaab dagaalka kula jiray laga soo saaray dagaalada ama furiimaha hore, islamarkaana la isugu geeyey magaalooyinka ugu waaweyn Jubbaland sida Kismaayo, halkaas oo la doonayo inay qalqalgelin amni ka qayb qaataan, arrintaasna lacaga lagu bixinayo, sidii Jubbaland ay ku eedeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadii ku sugnaa furiimaha hore ee dagaalka lasoo saaray, islamarkaana labadii maalmood ee lasoo dhaafo dagaalo dhacay keliya ay jilbaha u dhigteen ciidamada Jubbaland, iskana dhiciyeen cadowga, waa sida hadalka loo dhigee. Ciidamadii qarankana lasoo saaray, la isugu geeyey Kismaayo, islamarkaana halkaas arrimo siyaasadeed la isku dayayo iyo waa qalqalgelin amni inay ka qayb qaataan, waa sida eedda warkan ka soo baxay wasaaradda amniga Jubbaland lagu sheegay. Dhinaca kale, sidoo kale wasaaradda amniga Jubbaland waxay sheegtay in arrintan lacag ay ku bixinaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo xaqiiqada warkan ilaa iyo hadda anagu aanan xaqiiji karin. Waxay warkeeda kusoo gabagabaysaa cawaaqib xumada ka dhalata arrintan waxa ay hoos tegaysaa ama dusha saaranaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida eedan lagu jeediyey. Arrimahan oo dhan ee ka dhacaya ama ka soo cusboonaada Jubbaland waxa ay ku muujinaysaa inuu xadka iyo xargaha goostay khilaafka dowladda dhexe waa iyo Jubbaland, iyadoo dhowaanahan ay socdeen dadaallo lagu bixinayay in dhinacyada loogu kala dab qaado, lagu heshiisiiyo, islamarkaana Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi lagu wada kulansiiyo, islamarkaana khilaafka ka dhexeeya ay kusoo afjaraan. Arrintan waxaa garwadeynka ugu weyn ka ahay dowladda Kenya oo iyadu wafdi usoo dirta Kismaayo, la kulma Axmed Madoobe. Muqdishona sidoo kale waa yimideen, waxaana la filayey inay ku laabtaan Kismaayo, laakiin sida muuqata Axmed Madoobe ayaa arrintaas iska indhatiray, wuxuuna qaatay go-aankiisa maadaama guddi doorasho uu ku dhawaaqay. Waxaa xusid mudan in xubnaha Kenya laga soo diray ee wafdiga ahaa dhowaan Axmed Madoobe ay kula kulmeen Kismaayo, waxaana la sheegay inay gaarsiiyeen fariin ahayd inuu dib u dhigo inuu magacaabo guddi doorasho inta xal waa laga raadinayo Maadaama Kenya ay ku jirta dhexdhexaadinta isaga iyo Villa Soomaaliya. Laakiin wixii oo dhan ayaa u muuqda inay naqdeen hal bacaad lagu lisa. Marka aan halkaa kaga tagna arrimahanna, lama yaqaan dowladda Soomaaliya waxa ay kaga jawaabi doonto tilaabada uu qaada Axmed Madoobe, laakiin waqtiyada soo socda ayaan eegeynaa bal go-aanka iyo hadalka ka soo baxa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkaa markaan arrintaa kaga tagno, dhinaca kale waxaan goordhow eegeynaa Khaatumo oo dhabar jebisa Puntland. Laakiin waxaa jirta in madaxda taageersan ama taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida hogaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyana ay dadaalkii ugu badnaa ku bixinayaan in xildhibaanada ku matala golaha shacabka maamuladaas ay taageeraan ajendayaasha Villa Soomaaliya. Waxaa socda dadaalo badan. Waxaa la rajaynayaa kulamo inay yeeshaan madaxdaas iyo xildhibaanadu, islamarkaana xildhibaanada madaxdu ay ka dhaadhiciyaan inay taageeraan qorshaha Villa Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha hortegay xildhibaanada labada gole wuxuu ka codsaday in fasaxoodii ay dib ugu dhigaan, islamarkaana bil ay ugu daraan, si qodobo ay ka mid yihiin sharciyada xisbiyada iyo xuduudaha doorashooyinka iyo sharciga asxaabta iyo arrimahaasoo dhan loo horgeeyo, islamarkaana ay si deg dega ugu meel mariyaan arrintanna. Xildhibaanada ama madaxda dowlad goboleedyada ee xiriirka la leh Villa Soomaaliya waxay ku bixinayaan taageeradii ugu badnaa, iyagoo ka dhaadhicinaya xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadooda inay arrintan taageeraan. Waxaa la filayaa in maalinta berri oo Axada magaalada Muqdisho uu yimaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa la filayaa inuu kulamo gaargaara la qaato xildhibaanada, waa senatarada iyo xildhibaanada ku matala Galmudug dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlo sidii ay u taageeri lahaayeen qorshaha Villa Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in laba loo kala jabay, waa dhinac Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradkii oo iyana ku safa, iyo sidoo kale dhinac Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Laakiin waxaa kaloo yaaba dhinaca kale, haddii aan qodobka halkaa kaga tagno, in Khaatumo uu ka soo baxay war lama filaana, kaasi oo dhabarjabkii ugu weynaa ku ah Puntland. Khaatumo oo war soo saarta waxay sheegtay inay la dhacsan yihiin, taageersan yihiin qorshayaasha Villa Soomaaliya, islamarkaana ay taageerayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale sida ay wax u wado Villa Soomaaliya guud ahaan way taageereen Khaatumo. Waxayna arrintan dhabarjab ku tahay Puntland oo iyadu sheegaysay in Khaatumo ay ka mid tahay ama ay iyadu qayb ka tahay Puntland, go-aanadeeda iyo arrimaheedana ay la qabto. Maadaama Khaatumo iska beri yeeshay arrintaas, dowladdana ay taageertay, waxay uga dhigan tahay dhabarjab weyn. Dhinaca kale waxaan la ogeyn halka uu ku dambay doono aqoonsigii iyo sidoo kale in Puntland ay maamul ka gaara u aqoonsato Khaatumo, maadaama hore arrintaas ay u ballan qaadeen, waa haddii 2 sano uu joogo xukunka hogaamiyaha waa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan dib loo doortay. Arrimahan oo dhan ayaa soo kordhay, waxaana jira guux waaweyn oo ku saabsan in arrimahan ay jira, sidoo kale arrimo kale oo saameeya ama jawaabo u ay soo bixi karaan. Waxaa la eegayaa jawaabta Villa Soomaaliya ay ka bixiso tilaabada uu qaaday Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale la eegayaa eedda loo jeediyey ee ah in ciidamadii Jubbada Hoose ee dagaalka kula jira Al-Shabaab lasoo saaray, Kismaayo la isugu geeyey, iyo sidoo kale arrimahan oo dhan. Wixii kolba kusoo kordha waxyaabahan oo dhan si deg dega ayaa, saaxiibayaal, SMS TV uga daawo doontaa ee halkan isha ku hay oo la soco. Dhinaca kale, aragtidaada ku reeb qaybta hoose ee faallada. In Axmed Madoobe uu cagta saaray dhabihii dib u doorashadiisa, sidee ayaad u aragtaa? Ma ku saxan yahay mise arrintan waa mid uu ku qaldan yahay Axmed Madoobe? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaan, saaxiibayaal, inoo ballana, halkaas ayaan ku kala warqaadi doonaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.